Waa tahay daawadayaal, halkan aanu idinkala soo hadlaynaa waa suuqii gubta ee Waaheen. 18 cisho ayaa ka soo wareegay markii uu dabku qabsaday halkan oo ahayd xarunta ganacsi ee ugu weyn Somaliland, amaba lagu tilmaamo inay tahay xarumaha ugu waaweyn Geeska Afrika. Suuqa Waaheen waxa laga bilaabay maalintay bishu ahayd 10 cisho in la nadiifiyo, islamarkaana dib loo soo celiyo bilicdii iyo muuqii u lahaa suuqa Waaheen, inkastoo ayna halkan oolin alaabtii iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee lagu iibinayey. Suuqu waxa uu ku jiraa dib u kabasho iyo dib u noolaasho, taasoo ay ka wado dowladda hoose caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, oo dib u raadinaysa suuq bilicsan islamarkaana nadiifsan oo bulshada reer Somaliland ay hadda kadib ku ganacsan doonaan, islamarkaana ay adeega kala duwan u soo doonan doonaan dadka reer Somaliland ee iyagu owel halkan ka adeegan jiray. Bishan barakaysan ee Ramadaan ee aan ku guda jirno waxay ahayd bilaha ugu samxadda badan amaba ugu mashquulsan suuqani, laakiin maanta waa uu ka duwan yahay oo suuqa waxaa ka socota dib u nadiifin iyo dib u soo celin bilaca, taasoo ku wajahan in halkan laga xadho dhammaanba wixii khashin ahaa iyo waxyaabihii kala duwanaa ee halkan uu ku reebay dabkii qabsaday maalintay ahayd bishani 1.
Khasaaruhu wuu dhacaye. Kanise waa qaraabad weyne. Khasaaruhu wuu dhacaye. Tanise waa qaraabad weyne. Ilaahayna qaboojiye. Khasaaruhu wuu dhacaye. Kanise waa qalaabad weyne. Khasaaruhu wuu dhacaye. Tanise waa qalaabad weyne. Ilaahayna qaboojiye.
Waa tahay daawadayaal, halkan iminka waxaa nala joogaa oo hawshan wada injineerada ka socda dowladda hoose. Waxaanu ka waraysan doonaa bal hawshan ay wadaan iyo halka ay u marayso. Walaal, magaca?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Injineer Maxamed Maxamuud Cartan. Waxaana injineerada dowladda hoose ka tirsan ee caasimadda Hargeysa ee hawsha suuqa Waaheenna wada. Siday hawsha u socoto, waxaan maraynaa maalintii sideedaad, waxaana socda phase-kii koowaad oo ah site clearance-gii, in meeshii la nadiifiyo. Nadiifintiina way socotaa, waxaana ku dhowdahay dhammaad. Shaqaduna si fiican bay u socotaa. Waxaanu geli doonaa phase-kii labaad ah in hawshii dhismayaashii, wixii bad qaba, wixii aan bad qabin, inaanu phase-ka labaad galno. Laakiin phase-kii koowaad imika dhammaad buu ku dhow yahay. Qalabkii iyo wixii dhowna way ku jiraan. Iskaashitooyinka nala shaqeeya, gobollada, dadweynaha, shacabka oo dhan, waxoo dhan si fiican bay nala shaqeeyaan oo baabuurtoodii iyo agabkoodii waxoo dhan way nala shaqeeyaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin. Shaqaduna si fiican bay u socotaa.
Injineere, maadaama tahay injineerka hawshan loo xisaaray, bal waxaad nooga warbixisaa muddo intee leeg bay hawshan ku dhimaanaysaa is leedahay?
Walaalo, maanta waxay maraysaa maalintii sideedaad ee phase-kii koowaad. Shaqadana maanta waa kolley waa gabagabo. Maanta ilaa adigu beritoole way dhammaanaysaa. Waxaan u wareegaynaa phase-ka labaad haddii Ilahay ka dhigo. Suuqani suuq camiran ayuu ahaa. Dadweynihii ku noolaa iyo dadkii ku noolaa oo aad iyo aad baan uga tacsideynaynaa. Waana dhibaato weyn oo musiibo weyn oo dhacday weeyaan. Suuqana suuq ballaaran buu ahaa oo xajmigiisu ballaaran yahay, laakiin hawshu way socotaa ilaa iyo 5ta galabnimo. Dardar culus baanu ku wadnaa, waanu dadaalaynaa.
Waaya, phase-kii koowaad waxaad sheegtay inuu gabagabo ku dhow yahay. Phase-ka labaad halka laga bilaabaya sasuu noqonaya?
Phase-ka labaad wuxuu noqonayaa qorshe ahaan, weli imika qorshaheedii ma hayno, laakiin qorshaha marka plan-ka labaad naloo soo dejiyo ayaan qorshaha labaad gelinaa phase-ka labaad haddii Alla ka dhigo.
Iminka waxaad xaalaysaan waa birihii iyo waxyaabihii kala duwanaa.
Ee ka soo daatay dhismayaasha agtooda, laakiin dhismayaal burbursana waxaa jira ama gudaha ku burbursanaadaan ama u baahdaan in la baabi'iyo. Kuwaasi maana u baahna in la israaciyo?
Walaal, horta wuu u baahan yahin dhismayaashu. Horta waa dhismayaashii hore, waqti horena waa la dhisay, badankooduna badqabkoodu uu yar yahay, wax badqabkoodu oo dee lagu aamini karo hanti iyo naf bini aadana. Laakiin imika waxaan hawshaan gacanta ku haynaa waxay waa sayidkii inaanu nadiifino oo wixii iskaraaba, wixii ciida, wixii qashina horta meesha aan laga nadiifiyo. Marka labaadna fayska labaad iyo dhismayaashii iyo wixii dhan lagu howlgalo.
Iminka waxaa halkan ka muuqda oo hawsha idinkula jira waa dowladdii hoose ee Burco saan arkayna iyo Salaxley iyo dowladaha hoose kale idinkula jira. Dowladaha hoose goormay soo gala hawsha, mise way idinla wadeen ilaa bilowgii?
Walaala, dowladaha hoose waynala wadeen. Dowladda hoose Salaxley, dowladda hoose Burco iyo dowladaha hoose Gabiley ka mid tahay, kuwaasoo dhan waynala wadeen. Dee iyaga la'aantoodna maana dhaqaaqeen oo agabkay nagu caawin waxaasoo dhan. Laakiin iminka hawsha waxaa iminka nala wada oo si aad iminka nala dowladda hoose Burco iyo Salaxley oo cagafyadoodii iyo iskarogooyinkoodii waxay oo dhan joogaan, aad iyo aadna way mahadsan yihiin.
Iminka markaad eegto hawshan se u socoto, iminka waxaad guraysaan sa muuqata waa dhismayaashii dumay oo aad inta laishamraaciyey, laisburbiyey, sidoo kale scraabkii. Waxyaabahan meesha laga gurayo ee laga nadiifinayo maxaa ugu waaweyn is leedahay waa iminka ugu muhiimsan?
Walaal, waxa ugu muhiimsan waxa weeye dee meeshu waa hanti baa taallay oo alaab baa taallay oo dhar baa yaallay. Dee wixii o dhan markay gubtaan deedna basii ciid bay noqonaya, wixii un baanu ayan baanu guraynaa. Iskaraabkii inkastuu iska yaraaday oo gaar isagana meel loo cilaamiyey la dhigay, laakiin iminka waxa isku soo hadhan waa ciiddii iyo qashankii oo maryihii gubtay iyo wixii gubtaya oo iyagu baabuurtii rarayaan, iminkana ay ku muuqdaan oo cagaftii ku jirto.
Iminka waxaa jira goobahan aad hawsha ka wadaan, gaar ahaana guryahan baaba'ay, waxaa jira qasanado ku hoos jiray. Qasanadahaasoo kale marka cagafta soo wadoo kale see lagu ogaan karaa ama see lagu soo saaraya? Waxaa jira qasanada dowladda hoose oo kale la geeyey, dabcan dee idinkumaa soo saaray ila tahay, laakiin see lagu soo ogaaday?
Dee walaal, sayidkii markaad joogto aad kormeer ku marayso, waad arkaysaa qasnadihii iyagoo gubtay iyo qaar dee gubashadiisu ay xaddaaf tahay. Laakiin marka dee lasoo saaro tiim bay leedahay, tiimkaasa ayaa qaada, dowladda hoosena geeya. Dabeetana guddi bay leedahay, guddidaasaa qofkiisii qofkii lahaa wixii oo dhan ID kaadhkiisii weydiisa, systemkiisii weydiisa, waxaasoo dhan shuruudahaasoo dhanna xaggaasaa lagala xidhiidhaya.
Sidoo kale waxaa nala jooga isaguna Cabdalla oo ka mid ah injineerada dowladda hoose caasimadda sida weyn iyagoo hawshan ugu jira, islamarkaana u babacdhigaya siday halkan suuq bilicsan oo qurux badan uga soo saari lahaayeen, islamarkaana loo soo celin lahaa suuqii Waaheen qadiimiga ahaa. Bal Cabdallow, adiguna waxaad nooga warbixisaa hawshan iminka aad ku guda jirtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore TV-ga qaranka waan salaamayaa. Marka labaadna walaal, hawshan maalintii sideedaad baan ku jirnaa. Sideeddaa cishana nadiifinin baan wadnay dhismayaashii go'ay ee dumay ee iyagu sooda u dumay. Wax dhismaa maanaan dumin weli. Waxaa kale oo iyaguna iskaraabyadii iyo jiingadihii iyo wixiina waanu kala saarnay, laba qaybood baana markaa loo kala saaray. Marka muhiimadda ugu weyn maanta gebagabuu ku dhow yahay oo maalintii sideedaad hadduu berri kama dambayn karo ayaan saan rajeynayno, oo maanta majority-ga waddanka ku badan, berri waxa iska hadhaa waa iska koobnaan doona insha Allah. Marka nadiifintan weli walaal ku jirnaa.
Maadaama oo xilli roobaad la filayo, bal ka war haddii roobku doo kale wax dhibaato ma isku keeni karaa?
Walaal, meelihii biyo mareernada ahaa waanu furnay, oo hadday noqoto waddada Daarusalaamka soo marta oo kale, biyo mareernadu way u furan yihiin. Hadduu roob yimaado caadi bay biyuhu marayaan. Marka waan ugu sii talagalnay meeshii biyo mareenka maalmihii hore aan ku dadaalnay inay hadday maadaama hadduu roob yimaado in biyo mareernada saanay biyihii saxmadna u keenin, dee nadaafad ahaanna aanay bulshada u saameyn. Marka waddooyinka way furan yihiin walaal.
Marka haddaad eegto iminka inta kilomitir ee aad soo haysaan waa intee leeg baad qiyaasi?
Ilaa sayidka ilaa 500 meelaha
Ayay noqonaysaa. Inta dhamaystir?
Inta dhamaystirna.
Maxaa idin hadhaa isleedahay?
Waa gebagebo, wax iminka dhismayaasha taagan mooyaane wax kale oo nadaafado iminka hadhay ma jirto. Markaa phase two, maadaama phase-kii koowaad imika waa gebagebo, phase two baa insha Allah bilaamaya. Qorshaheediina iyadoo la dejiyey. Kolley de annagu sayidkan joognayo, wixii maamulka ay soo dejiyaan ayuun baan ku shaqaynaa oo amiirta.
Hawshu si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalayna waan u wadnaa, annagoo cilmigayaga iyo aqoontayada kaashanayna. Waxaan dadkayaga aan anagu soo gurminay haddana injineeradii, inkastoo aan iskugu jirno wasaaraddii howlaha guud iyo Dowladdii hooseba ay tahay oon anigu ka tirsanay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, balse haddana maadaama aqoontaydii ay tahay oo khibradaydii ay tahay, waxa ay ila noqon weyday dee inaan ka maqnaado oon kaga maqnaado oon shaqadii kusii dayno dowladdii hoose. Dadkan odhanaya dee isku shaqa maaha iyo waxaas waa bogobagaandha, laakiin shaqada waa la wada leeyahay, qaranka waa loo wada shaqeeyaa. Marka inaan qarankii u shaqayno oon wixii aqoon aan ku dhaano aan ku tarno ayuuman anagu halkan u joognaa. Ilaa maalintii la bilaabay ilaa maalinka maanta mar keliya kamanaan dhex bixin. Waxaan soo galnaa shaqada ilaa 4ta habeennimo, ilaa waxaan ku idhi 3da galabnimo waa la wadaa. Shaqadu waa shaqo aada u baaxad weyn. Haddana waxaad moodaa weli in ay kala barhun imanka ay tahay nadiifinteedii, oo weli waxaa hadhay dhismayaashan oo weli in la dumiyo, dib u habeyn lagu sameeyo, xaadho haddana la guro ayaa hadhay. Waxaan odhan karaa dhowr iyo toban kun oo loodh baa laga qaaday, haddana intaa iyo in lamidi way hadhsan tahay. Nadiifintii weli guryaha dhexdoodii baa hadhay. Marka shaqadu si fiican bay noogu socotaa, waanan u hagar baxnay si daacadnimo leh oo waxaan ku idhi niyad wanaagsan leh baan u wadnaa, maadaama dadkani dadkayga ay yihiin oo dee suuqyadayadii ay yihiin oo ay dhibaatooyinka badan ee naga soo gaadhay waan dareemaynaa annagoo injineer ahaan macal. Waxaan waa is wada wadaa, hadday dhaqaale ahaan tahay iyo hadday tahay hantidii kale dadkii faamiliga ahaa iyo gurya guri walba shan qof baa kasoo shaqo tegi jiray ama lix qof. Markaa dhibtana haysata aad baan u dareemayaa, waanan anigu anigoo si mutadaacnimo u shaqaynaya, haddana waxaan ballan qaaday waqtiyadan ka horreeyey inaan muddo 6 bilooda aan ugu tabaruco dadkayga mushaharkaan dowladda ka qaadanayay, inaan sidii loogu talagalay aan u bixiyo, aan akoonkii ku wareejiyo 6da bilood si mutadaacnimo ah. In badanoo horeba dowladdeeda waan u shaqaynayay, aan intaana ugu deeqoon faraha ka qaado.
Taa waynu iman doonaa mushaharkaaga. Maadaama tahay injineer ka socda wasaaradda howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka Jamhuuriyadda Somalilandna ay qaranka ugu xilsaaran tahay wixii master balayna. Iminka markaad eegto suuqa, bal habkii hore marka hore u dhisnaa dee inkastoo lagu dhaliili jiray, iminka bal muuq ahaan markaad eegto sideebu kula haboon yahay baad leedahay suuqa?
Kolley wuxuu ila habooyay, saad og tahayba, wasaaradda howlaha guud wakhtigii hore dowladda hoose ayaa shaqadeeda lahaan jirtay, iminka in dhaweyto ayuunba active laga dhigay. Marka waxay ila tahay aniga in siday usoo baxaysa ama master balaankeeda ama nashqadaynteedu in meel kastoo wadda ay kusoo hagaagta aanay u aqoonsan doonin kanaa hebele iyo kanaa caynkana aanay u aqoonsan doonin, oo meeshii loogu talagalo wadda inay marin doonto iyadoo amaawiirteeda haysato oo digreytadeeda haysato inay jiidhsiin doonto, fooqna Allaha ka yeele oon cidnaba la dhaafayn, si loo badbaadiyo hantida dambe meesha la gelinayo aadka u culus, oon mar dambe aanay hawshaa u soo noqonin. Waxaa naga go'an hadday fooq ku hagaagtay iyo hadday daar ku hagaagtay, hadday jiingad ku hagaagtaba, inaan cidnaba wejina loo dhiganayn, cidnaba aan loo dhaafayn, shaqadu saytayna loo wadayo, la jiidhsiina doono. Waxaanay la tahay inay si qurux badan oo aad sidii hore uga qurux badan oo ka nadiifsan oo ka saxa wanaagsan inay noqonayso markan dambe hadduu Ilahay dhahdo.
Waxaa jira goobo badan oo lagu talagalay biyomareennada oo dhismeel ka dhisan yihiin. Waxaad leedahay goobahaas oo kale?
Goobahaasoo kale markaan aanu isla kaashano oon eegno oon injineerada iyada ka baaraan degno, waxay nala tahay biyo mareennada la degay dee halis bay ku tahay. Marka meeshii dabaqya laga dhigo biyo badan baa imanayn marka hore aan iman jirin. Marka biyaha badani goobihii ay marayeen in aan u samayno, haddii ay wax jiidhayaan intaan jiidhsiino qofkii, haddii muwaadilkii xaq u lahaa meesha uu muddo badan yaalay, in aanu siino beddelkeedii oon meel kale ku rarno oon halkaan ugu talagalo biyo mareenkeedii iyo waddadeedii. Taasina way noo qorshaysato, dadka ma cadibayno, dee ma odhanayno in cagafaa lagu mariyey iska tag, laakiin waxaan isku dayeynaa in meel habboon oo kaloo qurux badan uu ku qanco muwaadilkii, uu ku farxo, uu ku shaqaysto inaanu siino, uu dib ganacsigiisa ugu bilaabo, halkaana loo aqoonsado dan guud iyo inay ummaddu ka wada faa'iidaysato.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay injineerkaasi. Ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii halkaan aanu iska diyaarinay suuqa Waaheen ee ay wasaaradda howlaha guud iyo sidoo kale dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka wadaan dib u nadiifinta suuqa. Barnaamijka wuxuu u mahad celinayaa Cawil Cabdi Kaahin, Axmed Jaamac iyo sidoo kale intay igala qayb qaadatay. Waxaanu iskaga tegaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.